Waa tahay, mudanayaal iyo marweyn, waxaad ila soo dhowaysaan musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka, Mudane Amiin RK Amiin Faarax. Xilligii aynu dhegaysan lahayn caawa musharaxa Mudane RK Amiin Faarax, laakiin dad badan baa su'aal iga weydiinaya dhinaca Facebooka. Waxay leeyihiin, RK maxaa laga wadaa? Waxaan rabaa bal si toosa ayaa caalamka loogala socdaa ilaa Soomaaliya. Waxaan rabaa dadkaas bal inaan siiyo magaca RK waxa loola jeedo. RK wuxuu u taagan yahay waa R arow. Markii ay yareed hooyada libaaxo bay kugu yeeri jirtay, R-ka ayaa la dhahaa libaax. Marka RK magaciisa saxda ah waa Libaaxow Amiin Faarax. Marka intii libaax u taqaanaa libaaxiina ahaada, intii R u taqaanana ninku waa reer Kismaayood. Reer Kismaayoodka magaca way bedelaan. Marka RK waa sidaas. Waxaan soo dhoweynayaa, qof walba taariikh ayuu leeyahay marka uu dhasho ilaa uu soo gaaro xilligiisa hanaqaadka ah, ilaa uu noqdo mid community ka dhex muuqda. Qofkaasi marxalado kala duwan ayuu maraa. Maalinta uu doonayo inuu noqdo musharax ama xil raadiyo hoggaan, waxaa loo baahan yahay qofkaas in laga hadlo taariikh nololeedkiisii. Muxuu ahaa? Muxuu qaban jiray? Community-ga xaggee buu ka taagnaa? Nin xilka lagu aamini karo ma yahay? Qof aan la ogeyn iskama imaan karo, mana dhihi karo anuu musharax baan ahay. Sidaa daraaddeed dadweynuhu mar walba waxay u baahan yihiin bal in musharaxa taariikhdiisa oo kooban laga hadlo. Waxaanan ku soo dhoweynayaa isla markaa intaa inoo soo koobi doona Mudane Cabdulaahi Cali Daahir. Fadlan ila soo dhoweeya Cabdulaahi Cali Daahir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan insha Allahu tacaala wax yar oo brief aan ka taaban doonaa taariikh nololeedka RK Amiin Faarax, next president of Somalia, insha Allah, madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. RK Amiin Faarax wuxuu ku dhashay magaalada Xamar 1972gii. Wuxuu ku soo koray Shabeellada Hoose, magaalada Marka. Wuxuu ku soo qaatay dugsigiisii hoose dhexe iyo saraba magaalada Marka. Wuxuu ka soo dugsigii hoose dhexe Marka, dugsigiisii sarena Allaahidii Xamar, Jamaal Cabdinaasir. RK kadib burburkii wuxuu waxbarashadiisii sii watay dalka Uganda, magaalada Kampala, jaamacadda Makerere University, halkaasuu kusoo diyaariyey culumtiisii undergraduatekiisii. Kadib RK wuxuu aaday dalka Talyaaniga, uu kasii watay waxbarashadiisii, halkaasuu kusoo bartay medicine specialty and psychology. Marka RK sidoo kale waa dhakhtar Kadib RK waa nin waxbarashada aad u jecel oo maaragtay special medicineka. Wuxuu u soo wareegay dhankaas iyo Maraykanka, halkaasoo uu ka galay jaamacadda Georgia University Atlanta campus, uu ka sii watay culumtiisii caafimaadka. RK wuxuu ku takhasusay culumta psychologyga, waad garanaysaan, waa part of medicine. RK wuxuu la soo shaqeeyey jaaliyadda Atlanta, East African Community Atlanta ayuu chairperson ka soo noqday. Kadib RK wuxuu u wareegay dhanka hay-adaha Qaramada Midoobay, isagoo muddo dheer oo 20 sana ah la soo shaqaynayay WHO iyo USAID, kana soo shaqeeyey Soomaaliya oo dhan qaybaheeda kala duwan. RK waxaa lagu tilmaami karaa nin qaran joog ah, qurbo joog ma ahan, maxaa yeelay last 20 yearskii u dambeysay wuxuu ka shaqaynayay dalka gudihiisa, isagoo la shaqaynayay hay-adaha UN-ka, WHO iyo USAID. Marka RK runtii waa nin fikir fiican ka haystay iyo faham fiican siyaasadda Soomaaliya iyo geopolitica Soomaaliya ka jiro iyo xalka Soomaaliya meesha ku jiro. That's why RK uu ugu fakeray in uu u tartamo jagadan, maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay inuu wax badan ka yaqaano Soomaalida iyo baahiyahooda bulshada. Yani wuxuu la soo shaqeeyay bulshada rayidka ah. Waxaan u rajaynaynaa RK inuu ku guulaysto. Ragga asaga ka liito yaa si fudud ku helay. Marka I believe inuu maaragtay overqualified yahay aqoon ahaan iyo experience ahaanba. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo xilkaas. Waan hubaa inuu ku guulaysan doono, laakiin Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahayna ha ku asturo. Weliba waxaan rajaynaynaa isagoo madaxweynaha insha Allah shirkan shirka ku xigo inaan halkan kusoo dhoweyn doono. Haddana waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhoweeyo next president of Somalia, RK Amin Farax. Welcome.
Waa tahay, mudanayaal iyo marweyn, waxaad ila soo dhoweysaan musharaxa madaxweynaha 2021-ka, mudane RK Amiin Faarax.
Calaa rasuulillahi ajmaciin. Waxaan u malaynaa waa lii maqlaa soomaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, suldaamada, ugaasyada, aqoon-yahanka Minneapolis, Minnesota aan dhaho ama Minneapolis isku mid, hooyooyinka, gabdhaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inay gabdhaha noo yimaadaan. Adduunku waad ogtihiin gabdhaha la isku dhaafay. Rasuulka salawatullahi alayhi wasalam markuu ka hadlaayay haweenka, asxaabtu wuxuu weydiiyey: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Yaa ii fasiri karuu dhahay. Waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, anaga aakhira waa naqaan, adduun ma naqaan." Laakiin aakhira waxay dhaheen janno wa. Adduunku marku wuxuu yidhi: "Imraa saalix" waa yidhi, naag suuban ninkii helo. Maxaa yeelay aniga caawa halkan ma aanan taagnaaneen haddii xaaskayga marwadeeda qaaliga aysan ahayn, Hodan Weerar Cabdulla Axmed. Maxaa yeelay ilmihii haysaa intaa way dhacaysaa, way kufaysaa, waa keligeed. Haddii aan Soomaaliya aanan aadin ama UN-ka shaqooyinka aanan aaday, hataa haddii adidas aysan ahayn kama aanan shaqaynin. Intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, alfa mara, inaan macnaha mahad Ilaahay iskale, mahad inaan u celiyo jaaliyadda Jubbaland. Maxaa yeelay ninba si uu wax u arkaa jaaliyadda Jubbaland. Aniga waxaan ahay macallin cilmi nafsi. Jaaliyadda Jubbaland waxaan u arkay inaysan qabiil ahayn. Taa waxaan ku caddaynayaa, waxaan arkay dhowr qof oo kala duwan oo halkan ku soo dhoweeyeen, caqligoodii, cilmigoodii, waqtigoodii, dhaqaalahoodii ay geliyeen.
Marka waxaan dhihi lahaa hoos ha u soo degina, kor un u sii socda haddii Ilaah yidhaahdo. Waqtiga waa iska gabagabo, dadku way daalan yihiin, ma rabo inaan waqti ku sii dhaarado, waan soo gakoobaya, waan soo gagaabinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Cawil kheyr Allahaasi wuxuu ka shanqariyey magacan. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Maxamed waad ogtihiin, rasuulkeena salawatullahi alayhi wasalam waa Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashiddu cala alkufaar. Maxamed magac ka fiican ma jiro, laakiin magacan arkay dadka ma yaqaanaan. Anaa laakiin caawish inaan idiin sheegaan rabaa. Magacan waxaa ii bixisay hooyaday oo aan jeclahay. Arkayna maaha magac, magaca waa Aargude, magaca waa Aargude. Maadaama Xamar aan ku dhashay, reer Xamar aan la noolaa, aniga hataa reer Xamar aan ahay, hadalkeen wuxuu ahaa Axmedey, Xasaney, Hebelow, ey ey. Marka gudihiiya laga bixiyey RK, waa la qurxiyey magac. Maxaa yeelay aabbahay wuxuu ahaa shaqaale dowlad, hooyada iskuulka ayada ay geysay. 5 sanaan jir markay iskuulka i geenaysay, dhagta saa u qabaa la yidhi, waan gaari waaye. Meeshay fadhiisatay waxay tihi, ilaahay cunugaan la qor maba baxaya tiran, meel uma socdo. Aqoonteeday leedahay, dadnimadeeday leedahay, koritaankeygay leedahay, wax walbay leedahay. Magaca saasaan u isticmaalaa. Waxaan jeclahay marka dadka inay magaca fahmaan. Intaasaan oga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa barnaamijkeenii. Waxaan rabaa saddex arrimood inaan ka hadlo oon u kala qaado. Marka hore waxaan ku horumarinayaa, Ilaahay wuxuuna siiyey annaga Soomaali haddaan nahay dhul annaga naga badan. Soomaaliya waa wada naqaanaa, ninkii aan ku dhalan hataa wuu garanayaa. Adduunka hadda waa lagu gulgareynayaa un sheekahii shaahid waa cilmi dhagoodka waa. Dhulku waa naga badan yahay, dadkana waan yarnahay, laakiin waan garan weynay. Laba webiyaan leenahay, labadeena webi badday ku dhammaadaan. Dadka Jubbooyinka degan way garanayaan webigu wuxuu galaa webi Ganaanay yidhaahdaan, annaga webi Jubbaan dhahnaa, wuxuu galaa Goobweyn asoon laga faa'iidaysanin. Dadka Shabeellooyinka deganna way garanayaan, Baraawo korkeedu ku dhammaadaa. Waxaa jooga Cabdullaahi Bishaaraa jooga, arrintaas si fiican u garanaya, asaa beeraley ah, asaa noo sheegi doono, reer Qoryooley ahaa, kheyr Allaha siiya, cayaartooyna waa isleeyahan gobolka Shabeellaha Hoose. Marka asagana wuxuu ku dhammaadaa dadka deexday yidhahdaan mar haddii jidka u gudbo ayadoon laga faa'iidaysanin. Badda Afrika ugu dheeraan leenahay. Waagii hore South Africa ugu dheereed, Namibia ka go'da oo waddan noqday. Hadda badda ugu dheer Africa, wax walbaana ku jira baddeeni, laakiin maba garanaynaba. Inaan garanaynin waxaan ku caddeynayaa dowladdii Siyaad Barre waxaa la sameeyey, dad badan oo xasuustaa jiro, odayaal ah oo dhallinyaro ah, waxaa la sameeyey barnaamij la yidhaahdo waa shay macaan ee cuna malaayga. Maalina kawaanka hilibka in hilibka lagu qalo, maalina kawaanka malaayga in la sameeyey. Soomaalida hadda waad ogtahay hilibkay jecel yihiin, kawaankii waa la tegi waay. Dowladdana waxay tiri waa la ganaaxayaa ninkii hilibka cuno. Maxaa la sameeyey? Ilmihii yaryaraa joog loo dhiibay, jeeg iyo waxa ay wataan iyo baaqul isku daboolan iyo waxbay wataan, miijisaa loo bixiyey, miijis. Neefkii waa la miijinaa, qiilihiisa la diidaa in la maqlo. Aqoon daro darteed. Halkan aan joognana haddii aad tagto Whole Foodska, haddaad tagto 29.99, 13.99, intaasuu la egyahay. Insha Allah hadda wixii ka dambeeya dadku way ilbaxayaan, waan baran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taa waxaan u soo qaatay, waxaan noqonay mathalu aladiina xumilu tawrata uma lam yaxmiluha kamathali ximaari. Qolooyinkii reer Bani Israa'iil ee yani kitaabka la siiyey ka faa'iidaysan waaye. Haddii dameer haddii malab lagu raro muxuu kala garan? Wuxuu kala garanaya ma jiro, soomaa? Taasaan noqonay. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhulkeena uuna fahansiiyo. Tan labaad, ani waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka. Xisbigan intaanan samaynin ka hor wuxuu ahaa urur dhalinyaro ahaa. Ururka dhalinyarada wuxuu ka shaqayn jiray Soomaaliya koonfurtoo dhan uu ka shaqayn jiray. Iskeenaan isu xil saarnay dhalinyaro badan oo hay'adaha ka shaqeeya iyo kuwa aanan shaqaynin. Waan isku tagnay, waxaan isla garanay marka at least waxa aan samayn karna waddankan inaan ka samayno, iyadoo aan u samaynayno macnaha inamaa nutcimukum liwajhi llah laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuuran, in macnaha mahadnaqi waxna lagu sii ma aan rabin, Ilahay dartiisaan u samaynayno. Actually waa ku guulaysanay, wax badanaan samaynay, iskuulaadaan furnay, isbitaaladaan ka shaqaynay, MCH oo markaa loo baahnaa oo haweenka iyo dhallaanka ahaayaan aad u samaynay. Waa lagu faa'iiday, aad baa loogu faa'iiday. Kadib waxaan istusnay, maadaama aan dadkii aan u shaqaynay, waxaan istusnay haddana inay hoggaan fiican u baahan yihiin. Xisbigaan u bedelnay, xisbigaan aan aasaasnay, shuruudihiina laga rabaan buuxinay, guddiga doorashooyinkaan u gudbinay, shahaadadeennana waan ka qaadanay, ilaa haddana waan shaqaynaa.
Kadib waxaan istusnay inaan doorashada ka qayb galno, inkastoo barnaamijkii ahaa yacni qof iyo cod uu meesha ka baxay. Doorasho dadbanaa la yidhi. Doorashada dadbanna annaga waa naqaan, wax la dadbay waxaan jirin waay. Doorasho dadbanaa la yidhi. Taana waxay keenaysaa dulmiga Soomaaliya ka dhacay ka mid tahay. Soomaaliya dulmi badanaa ka dhacay, dulmigaa ilaa la saxo wax hagaagaya ma jirto. Taa waxaan u leeyahay macnaha laa taqnaduu min raxmat illah, Ilahay naxariistiisa lagama quursado, laakiin waxaan u leeyahay dulmiga in la saxo waayo marka hore. Haddaanan la sixin wax hagaagaya ma. Waxaa jiro dad wada simana, waxaa la yidhi 4.5. Meesha Soomaaliya ay ka qoranto waa 4.5-ka. Dadkii wax soo saarka lahaa, beeraleyda ahaa, iskaashatooyinka ahaa, shaqadii nebi laga soo gaaray, Nebi Daa'uud laga soo gaaray haya ayaa waxaa la yidhi waa five waayaa la yidhi. Waad ogtihiin adduunka waxaa la isku dhaafay, dowladaha waxay isku dhaafeen waxa la yidhahda polytechnic, farsamada gacanta. Waddanku ka farsamo gacan fiican yahay wuu ka horumarsan yahay. Waxba ma samaysan karno, hataa kulus ma samaysan karno, cirbad ma samaysan karno. Annagiyana haddana waxaan isku sameynay macnaha 4.5 waxaan loo baahnayn. Intaasaan uga baxayaa, waan soo koobayaa, xilli dambaan ku jirnaa. Waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo waxyaabaha annaga xisbi ahaanna lagu dooran karo iyo ani shakhsiyan wax laigu dooran karo iyo waxaan bedeli karno. Xisbi ahaan waxaana lagu dooran karaa annagoonan dowlad ahayn, annagoonan macnaha hay'ada u shaqaynin, iskeen isu abaabulnay ayaan waxaan garanay ummadda inaan u shaqayno annagoonan xilba haynin. Maadaama aan shaqaynay annagoon xil haynin, haddii xilkana lagu aamino waxaan aamini karna, waxaan fahmi karnaa inaan macnaha howsha intaa ka sii badana. Maxaa yeelay waxaan heli karnaa budget. Mar haddii budget, dowlad iyo qofna isku mid maaha. Annaga waxaan dhihi jirnay reer koonfuradaan nahay, dowladda ayadaa kaa gacan weynaan dhahnaa. Dowladdu waxay leedahay dhaqaaley leedahay, dhaqaalaheeda haddii sidii Ilaahay raalli uu ka yahay loo bixiyo, wax walba way hagaagayaan. Sababtoo Ilahay wuxuu yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Fasaluu, weydiiya, ahla dikri, kuwa wax, in kuntum, haddii idinka aad tihiin, laa taclamuuna, kuwa aan wax ogeyn. Laguma dhihin waxba ma taqaanid, laguma dhihin. Ma fahmaysa? Ilaahay wuxuuna barayaa qaabka loo hadluuna barayaa, kuwa aan wax ogeyna lagu yidhi. Sababtoo Soomaaliya dhibka jira waxay tahay nin walba shaqadiisa looma dhiibo. Nin dhakhtar ah waxaa loo dhiibay wasiirka arrimaha, waxaa laga dhigay wasiirka, waxaa laga dhigay difaaca. Dhakhtar waa wasiir difaacaad ka dhigtay, inuu wax laayaa rabtaa, wax soconaya maaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga ka xisbi ahaan waxaan sameynay, waxaan leenahay annaga website aan leenahay, websitekeena oo idinla wadaagi doonaa. Ninkii raba wax qabadkeena meeshaasuu ka arkayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku talagalnay 10-ka sano ee soo socda wixii aan ku shaqayn lahayn waan qornay annaga 10-ka sano ee soo socda. Maxaa yeelay dowladaha hadda yimaada ama madaxweynaha la doorta mar walba wuxuu markaas laisu yimaadaa unbaa wax laga hadlaa. Laakiin annaga waxaan ku talagalnay 10-ka sano ee soo socda haddii aan ku guulaysanno wixii aan ka shaqayn lahayn waynoo diyaarsan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Taa waa arrinta xisbiga. Aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, hooyadii aabihiiba Soomaali ay yihiin, wax dooran kara lana dooran kara. Dadkaan la simannahay, waxna waan dooran karaa waana lay dooran karaa. Waa sida dastuurka uu qabo, waa arrin dastuuriya arrintaa. Haddii aad dastuurka akhriso waa wax jira. Dagaaladii dhacay kama aanan qaybgelin oo alxamdulilah, Ilaah unbaa waxaa bixiya wanaagga, Ilaahaa bixiya. Caqliyan ugama qaybgelin, dhaqaalahaan ugama qaybgelin, maskaxaan ugama qaybgelin, dad ma aanan saboodin. Soomaaliya Soomaali unbaa ii ahayd. Dhulalka aan ka shaqaynayena waa iska kaftamayna, qabiilka waa la tacaarifo. Dhulalka aan ka shaqaynayo xooggiisa dadka aniga aan ku abtirsada maba aysan deganeynba. Taa waxay ku caddaynaysaa marka inaan Soomaalinimo ku shaqaynayo oo aanan qabiil ku shaqaynaynin. Wayna ogyihiin dadka Soomaaliyeed dadkaan la soo shaqeeyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, shanta qodob ee annaga noogu horeyso oon waxaan ka qabanayno waxaa ka mid ah lambar 1, waxaa ka mid ah dastuurka. Waxaan dhihi lahaa dastuurka waa saddexe. Lambar 1 waxaa noo ah annaga maxkamadda sare inaan samayno. Maxaa yeelay annaga reer koonfurannahay waxaan dhahnaa minii la yaabo Yaasiinka. Waa macnaha haddii la yaabo Yaasiinka Yaasiinkaa la cuskadaa oo masaajidkaa la galaa. Lambar 1 waxaa noo ah maxkamadda sare. Waddankan aad joogtaan waad aragteen, haddii aad lightka goyso asagoo red ah, police member meel baa laisugu yimaadaa, waa la shiraa, raashiina la ishordhigaa, waa la qaylqayliyaa, waa la kala socdaa, inta la hees heesaa la socdaa, waxbaan dooranay, waa lagu kala cararaa. Waxay u baahan tahay Soomaaliya si diib leh in loo heshiisiiyo. Dadkii way kala dhinteen, maskaxaanay u kala dhinteen, deegaan ahaanay u kala dhinteen. Soomaaliya nin nin aaminaya ma jiro. Nin walba wuxuu u guuray meeshuu ka yimid uu u guuray dhibkii dhacay dartii. Waa waxaas in la xaliyaa loo baahan yahay. Wadahadalkaa waan furaynaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, ilaa iyo annaga aan wakhtigeena uu ka dhammaado. 4 sano haddaan helno iyo ka badan haddaan helno, waan wadeynaa ilaa aan ka guul gaarna haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Amnigaa ku xiga. Waad og tihiin, haddii aan amni la helin wax hagaagaya ma leh. Hadda meeshaan amnigaan ku fadhinaa. Nabi Ibraahim Khaliijku markuu u duceynayo, Sacuudi Carabiga markaa jooga, laakiin Arlushaam oo dhan uu u duceynayo, "Rabbi ajcal haadaa baladan aaminan", soo ma ahayn? Ilaahay waddankan horta amnigiisa noo sug, kadib risqi gadaalaa la geeyey. "Aaminan waarzuq ahluhu min athamaraat" uu yidhi. Marka waad ogtihiin, haddii bini aadamka uusan amni helin wax hagaagaya ma jiraan. Amnigaa noogu xiga. Dastuurkan waxaan samaynaynaa marka oo noogu xiga dastuurka. Dastuurkana waad ogtihiin, dastuurka bini aadam wax uu qoray waa aayad Qur'aan ma ahan, xadiisna ma ahan. Waa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa. Dastuurkan ku xijinaynaa. Waxaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo 4.5-ka wax la yidhaahdo. Ani ma jeclay inaan isticmaalo ereygaa, laakiin maadaama Soomaaliya ay wax ku qaybsadeen 4.5-ka, annaga waan ka soo horjeednaa. Soomaaliya ka soo horjeeda, nin walba wax garanaya ka soo horjeeda. Maxaa yeelay dadka way siman yihiin, xag Allay u siman yihiin, bini'aadanimay u siman yihiin, wax walbay u siman yihiin, diiniyanay u siman yihiin. Bini'aadanka iyo qabiilada iyada Ilaahay markuu ka hadlayo wuu noo kala caddeeyey wax kitaabka Qur-aanka. Waxa annaga Islaam baa nahay, kitaabkaasaan raacayna. Waxaan wax la qoray waay, laakiin Ilaahay wuu noo sheegay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarifuu." Wadaadada waan dhaliilaya. Aniga dugsi Carabtaan ka baxay, 10kii arday ugu sareeyaan ahaa. Azharaan la geeyey, 2 sano Azharaan dhigtay. Waxa hadda aan barto o dhan Azharkaasaa ka fiican, sababtoo ah haddii qofka diinta uusan garaynin, ilaa kal ancaamin bal hum alalan sabiilan uu yidhi Ilaahay. Xoolahay la mid yihiin, bal hum alal sabiil, ayagaa ka sii liituu yidhi. Qofka diinta hadduusan garanaynin waxba ma goon karo. Waxa wax lagu kala gooyo axkaam, axkaamtaa wax lagu kala gooyaa. Aayadda wadaadada waxaan ku dhaliilaya, aayadda inta dambe ma sheegaan, litacaarifuu yo ku ekeeyaan, litacaarifuu ay ku ekeeyaan. Dad yoo waxaan idinka abuurnay lab iyo dhidig. Anaga reer markaan waxaan dhihi lahaa nin iyo naag, af Soomaaliga waa nalaga badiyaa. Lab iyo dhidig. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay shucuuban. Shucuubta sida aad garanaysaan biluqa alcarabiya istilaaxa ahaan, shucuubta kala duwanaanshaha waa Carab, Africa, Kenya, saasaa loo kala duwan yahay. Spanish waa qabaa'il iyo qabiilkii jiray. Litacaarifuu, inaa isku garataan. Annaga litaqaataluuan ka dhigno, isku dilna Soomaali haddaan nahay. Litacaarifuu. Suuratu nuzuulka aayadda waa inta dambe. In akramakum cinda Allah atqaakum in Allah xaliimun khabiiru yidhi Ilaahay. Kulligiina waxa idinku wanaagsan Ilaahay agtii laga jecel yahay ninkii Alla cabsi laga helo. Meesha lagu kala baxay midgaan ma jiro. Marka waxaa midgaan ah ninkii jannada laga waayo. Midgaan ma jiro, kala badnaan ma jirto, kala badnaan ma jirto. Dadkoo dhan way siman yihiin, dadka way siman yihiin, xag Alle ka siman yihiin, meel walbay ka siman yihiin. Waad garateen aan u malaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo baarlamaana wax dooranaya. Haddii ay doorashada ahaan lahayd qof iyo cod, intiinaan boo issharxi lahaydeen. Ina inta bannaanka iska istaagto ood khudbayso ayaa waxaa lagugu dooran lahaa aqoontaadii iyo dadnimadaadii waxaa lagugu dooran lahaa. Brofesora halkan noo buuxaan oo shaqada ayagaa iska lahaa, shaqadooda yaa meel taalo, laakiin lama dooranayo. Sababta ma garanaysaa? Lama dooranayo sababtoo ah waxaa lagu dooranaya lacag. Hadday waxay maraysaa 200,000 ay maraysaa iyadoon waxba la gaarin. Taa waxaan u soo qaadanayaa marka baarlamaanka maadaama wax uu dooranayo, hooyo iyo aabba idinka u ah, waa ilmihiinnii, waa gabdhihiinnii, waa wiilashiinnii, idinka hooyo aabbo u ah. Nin walba guriguu ka soo jeedaa. Waa baarlamaanka inuu la hadlo oo yidhaahdo qofka aad dooranayso waxaad ku doorataa diiniyan iyo maadiyanba ku dooro, nin wax qaban karo, shakhsiyaddiis ku dooro. Waddankan aan joogno haddii aad shaqo raadiso, waxa ugu horreeya lagu weydiinaya taariikh nololeedkaaga waa.
Waxa ugu horeeya lagu weydiinaya simple, hataa saaxiibadaadaa la wici inaad nin fiican tahay, inaad xun tahay, nin xun tahay. Taa inaad baarlamaanka inaad taa u sheegtaan. Haddii taa aad u sheegtaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, waxay keenayaan in macnaha madaxweyne dadka u tura oo fiican oo u shaqeeya inay keenaan. Odayaasha wax xulayna halkan waxaan uga dirayaa inay ayaga baarlamaanka ay ku soo xulaan aqoon, dadnimo iyo qof walba wuxuu uu yahay inay ku soo xulaan. Maxaa yeelay hadday dad fiican soo xulaan, dadkaa fiican ay soo xuleen waxay dooranayaan madaxweyne fiican oo ummadda u shaqeeya ay dooranayaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Khudbadda waan soo gaabinayaa, maxaa yeelay waqtigii hore u batay, su'aalana inay iska dhacaanaa dhici karta. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad in gabdhaheena qiimaha leh inay noo joogaan, maxaa yeelay gabdhaha waxaa la ogaaday markuu dagaalka dhacay. Inta ka hor annaga maba aanan ogeynba dagaalka Soomaaliya markuu ku dhaca gabdhaha la ogaaday waxay yihiin. Ninkii 10 wiil ay u maqneed waxaa ka fiicnaaday ninkii hal gabar ay u maqneed. Ilaa iyo hadda Soomaaliya haddaad tagta, ilaa iyo hadda gabdhaha ayagaa shaqeeya, ayagaa gurigoodii ilmahoodii u shaqeeya, kaalin weynay ku leeyihiin. Sidaa darteed annaga waxaan sameynay xisbi ahaan gabdhaha maadaama 30% yihiin, 40% aan ka dhignay annaga, haddii Ilaahay yidhaahdo 40% aan ka dhignay. Qowlkayga waxaan ku soo khatimayaa qowlkii rasuulka salawatullahi alayhi wasalam oo ahaa ittaqu Allaha xaythuma kuntum, fear God wherever you are. Waa ragga Ingiriiska iyo waxa yaqaana Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogtid. Ilaahay aan ka baqno. Dadka hadday Ilaahay ka baqaan, wax fiican ay samayn doonaan, shaqo fiican ay qabanayaan. Waxaan u soo noqonayaa oon ku khatimayaa wadaadkii Raabi ah wuu baxaan u malaynay balantu Cabdullaahi Raabi balantuu ka hadlaayay. Balanta waa wax muhiim ah. Ilaahay wuxuu dhahay wa uufuu bilahdi ina alahdi kaana mas'uulan. Ballanta haddaadan dhoori karin waa inaadan qaadin. Bini aadankaa qaaday, cer iyo dhulba way diideen, bini aadankaa qaaday. Waxaan u qaadnay laba arrimoodaan u qaadnay: indha adeeg iyo jaahilnimaan u qaadnay, wax kaloon u qaadnay male. Wax cer iyo dhul ay diideen annagaa qaadnay. Aayadda kalena waxay leedahay yaa ayuha annaas lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Dad yahow, ha ku qoolina oo ha dhihina waxaadan samaynaynin. Dad badanoo culamo meeshaan fadhiyaan arkaya waxay isleeyihin ninkan garka soo xirtay oo haddana macnaha ahayd xadiis noo soo qaadanaya muxuu yahay? Garka sunno waaye, way fiican tahay in la deysto, laakiin cudurdaaraa jira, haddii Ilaah yidhaahdo cudurdaaraa jira. Waan ka baxayaa, waxaan kusoo khatimayaa haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama lockdownku hadda uu dhacay oo aad meeshan soo buuxiseen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cuduradan safmareenka uuna dhaafsiiyo. Ilaahay asaga waxaa waaye Raxmaano Raxiim waaye, guud iyo gaar buu u naxariistaa, muslin iyo gaal buu u naxariistaa. Ilaahay inuuna dhaafsiiyo, barwaaqo Ilaahayna geliyo. Dad baa waxay i weydiiyeen reer Minnesota maxaa jira ay special u noqdeen ay igu yidhahdeen. Waxaan ku iri marka laba arrimood. Lambar kow, waxaan ku iri lacagta la diro, dadka diro Minnesota ugu badan. Lacagta la diro oo Afrika gasha ama Soomaaliya ha noqoto, meel reer Minnesota ugu badan. Kow waa sadaqadan, waad ogtihiin waxyaabaha keliya oo Ilaahay raalli uu ka yahay waa iyo sadaqada keliya maahan ku iri, tuftoodana way fiican tahan ku iri. Insha Allah khayran idin rajeynaya, aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloon ku faraxsanahay dadkan meeshaan fadhiyo abtiyadayaa ka maqnaa markii hore, laakiin hadda waa arkay abtiyaday waa joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, mudane Arkey aad buu mahadsan yahay. Magacii Arkeyna asagaa noo fasiray. Anugu meeshaan ka imi libaaxyada iyo shabeelka la isugu yaraa, taas waa isaga qaatay aarka moogtiin. Marka isagoo asagaa dhameeyey, aad buu mahadsan yahay mudane Murweyne. Xafladdii caawa aynu isugu nimaynu ku taageeraynay mudane musharax RK Amiin Faarax inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta ka soo qayb gashay iyo intii kale ee naga daawanaysay warbaahinta aad bay u mahadsan yihiin. Waxay noo furan sawirada.